Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga ah. Shakhsiyadda maanta aan ka hadleyna waxay tahay qeyb ka mid ah bara shakhsiyadaada. Dadka sensitivekan ka hadleynaa waa dad maxay ahaatay aad maxay ahaatay u taxliiliyay wax walbo. Wax walbo waxaawaa ha yaraado ha weynaado, waa dad maxay ahayd ku mashquul. Ku mashquul macnaheeda maa inay dadka dhibaateynayaan, bilcagsi dad aad u naxariis badan oo waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, dad neceb buuqa, dad neceb isdhexyaaca, dad aad uga xasaasa codadka qeylada badan, codadka aad ku dhaadheer, dad aad u neceb waaye. Oo mararka qaar waxaa waaye neerfahoodu aad u dhibaya codadka dhaadheer, buuqa. Annagoo dhan waa necebnahay sooma, laakiin ayaga waxaa usii dheer in neerfahoodii uu dhibaayo oo xataa tarkiiskii amba wixii diiradda ay saarayeen uu ka dhumaayo. Haddii masalan ay ku jireen shaqo kaleente oo maamulahoodii uu aada ugu qeyliyo kaleente, waxaa dhaceyso